Waxaa alaaba naga daawataan TV-ga caalamiga RTN TV iyo Minneapolis Television Network iyo Somali Media. Barnaamijkeeni isboortiga ayaan falaqeyn doonaa. Maalmahan waxaa booqasho ku maqnaa saaxiibkay Cabdi, balse hadda ayuu dib ugu soo noqday. Cabdi, kusoo dhawow Somali Media.
Sakariya Aadan, Waad mahadsantahay adiga iyo daawadayaasha barnaamijkeennaba inaan dib idigula soo noqdo ama idigula soo midoobo hawada, maadaama aynu howlo shaqo ku kala maqnayn muddo dhowr wiiga.
Cabdi, aad baa umahadsantahay. Cabdi, aan ka bilaabno kooxda Arsenal. Macalinkii waa ceerisay, maxaa sababa?
Premier League marka la gaadho bisha 10aad iyo bisha 11aad, seeftu waxay qaadaa macalimiin badan bay qaadaa.
Waa gartay.
Macalinka weyn ee Unai Emery waxa qaaday seef xun baa qaaday. Seeftaasna seef isaga shakhsiyadiisa ama macalinimadiisa saameynaysa maaha.
Waa gartay.
Waa dhibaato kooxdu ay haysato.
Arsenal.
Arsenal ayaa aad ugu dhibaatoonaysa. Waxay ugu dhibaatoonaysaa xagga difaaca. Suuqii lacag badan bay geliyeen. Difaacay hadda soo qaateen waxaa ugu weynaa nin la yidhaahdo David Luiz.
30 iyo
32 jiraa. Haba jire, wuxuuna ahaa nin khabiiroo difaac magac ku leh, laakiin waa shakhsiyadda loogu necbiyey waddanka Brazil. 2014kii markii Brazil lagu qabtay ciyaaraha adduunka, wuxuu ahaa shakhsigii toddobada gool laga dhaliyey sababta uu ahaa.
Waa gartay.
Kabacdi markii ay kooxdii uu ciyaarayay PSG ay la ciyaartay kooxda Barcelona, ay ka soo badiyeen markii hore, markii labaad ninkii lixda lagaga dhaliyey, ninkii hogaaminayay ninkaasuu ahaa.
Lixda isaga dhanba.
Isagii tababaraha baa ahaa labada geed.
Cabdi, laakiin jaraa'idiyadu waxay qoreen macalinka Arsenal sababaha loo ceeriyo waxaa ka mid ah dhinaca language-ka.
May, taa ma qabo. Waxaa lagu caydhiyey xidhiidh fiican ayaanu la lahayn ciyaartoyda.
Waa gartay.
Nin ma garanaysa hal adayglana ma ahayn oo ciyaartoyda kuu doonana fadhiisiin kara, kuu doonana ciyaarsiin kara, siduu doono ka yeeli kara ma ahayn.
Waa gartay.
Wuxuu ahaa nin u jilicsan ciyaartoyda kooxda hormoodka ka ah ama qabqablayaasha ka ah, nin ma garanaysa markay waabsadaan ayuu markaad ciyaartoy aad maamulayso oo koox aad u tahay coach, had iyo jeer waxaa ku jira qaar ciyaalo suuqiinaha ku jira ku hanjabaya oo ku haraasgaraynaya oo raba inay mar kasta ciyaaraan.
oo ku tijaabinaya.
Marka waxaa loo baahan yahay nin shakhsiyad leh, iskuna wadi kara kooxda, khibradna u leh ciyaarta iyo shaxdu raba inuu ku ciyaarto iyo go'aan.
Cabdi, tababarihi Arsenal waa la ceeriyey. Tababare ku-xigeen waxaa laga dhigay ciyaartooy horey Arsenal uga ciyaari jiray, under 15 to 23 na tababaro u ah. Marka laba cayaar ayuu ciyaaray, cayaar bareeju galay shalay. Maxaa dhacay?
Shalay waa laga badiyey. Waxaa ka badisay kooxda la yidhahdo Brighton Albion Hove, koox la yidhahdo ayaa ka badisay.
Oo ku jirta.
Oo ku jirta tableka, waxay ka jirtaa kaalinta dhexe. 2 sano ka hor ayaana usoo dallaceen wareegga Premier League iyagoo ka yimid Championshipka.
Maxaa marka?
Kooxdaasi macalin nin madow ah ayaa tababaro u ahaa sanad ka hor. Way bedeleen, nin dhalinyar bay ku bedeleen. Waa koox Andy Murray baa u ciyaara, nin ma garanaysa madaxa ku dhaliya, rag dhaadheer baa u ciyaara. Waa koox inta badan kubadda isla soo baratay.
Waa gartay.
Toddobaadkii ka horreeyena waxay khatar geliyeen kooxda Liverpool oo ku ciyaaraysa gegida Anfield. Ayay khatar geliyeen oo raggii iyaga dartood loo saaray goolhayihii Liverpool ee Alisson Becker.
Waa gartay.
Marka waxay ahaayeen koox sidaa u adag, una dhisan, iskuna xidhan, damacna ka qabta ama ka baqanaysa inay dib u dhaadhacdo, waayo markaad ka dhaadhegtid ciyaaraha lacag badan baad luminaysa. Markastood Premier League ku jirto, kooxaha sponsorka waxay ku siinayaan lacag bay ku siinayaan iyo idaacadaha.
Marka Arsenal hadda yay soo wadaa?
Arsenal niyo
Shanta qof ay soo wado.
Macalimiin badan baa miiska u saarnaa. Waxaa ugu cadcaddaa ninkan Leicester City hogaamiyaha u ah la yidhahdo Brendan Rodgers.
Maanta heshiis buu saxeexay.
Albaabkii maanta ayuu xidhmay. Maanta waxa uu saxeexay 5 sano iyo badh ayuu saxeexay kooxda Leicester. Markii horena wuxuu ahaa tababare aad u wanaagsan, wuxuu ahaa ninkii Liverpool ku hogaamin gaadhay Premier League inay qaado.
Waa gartay.
Maalintii Ibrahim Ba uu Steven Gerrard dhici jiray 2014kii Abril 29keegii ayay ahayd maalintii Steven Gerrard kuufay ee Ibrahim baa gool ka dhaliyey.
Waaba xasuustaa. Cabdi. Waa gartay.
Waa ninkii laga qaaday, halkaa kaga luntay fursadda ay ka xadday kooxda City la yidhaahdo.
Waa gartay.
Waa kii ka tegey, waxa uu wareegay Celtic iyo Premiershipka Scotland.
Waa gartay.
Wuu soo noqday, wuxuu rabay koox weyn inuu u noqdo tababare.
Waa gartay.
Laakiin wuxuu u yimid kooxda Leicester oo aad aan dhisnayn oo ay ka tageen N'Golo Kante ayaa ka maqnaa, waxaa ka maqnaa Mahrez baa ka tegey.
James.
Waxaa ka tegey rag badan oo adigu ciyaartooya oo aad badan.
Ninkaan u dheela Man United u dheela.
Drinkwater. Ninkan United u ciyaara Drinkwater baa ka tegey, rag badan baa ka tegey. Kooxdii ayuu hadda keenay nin Turkiya oo difaaca ka ciyaara, Socho iyo la yidhaahdo. Kooxdii wuxuu ku sameeyey reform, dib u habeyn buu ku sameeyey, wuu cusboonaysiiyey. Ninkaas ayay rabtay.
Kooxda la Tottenham, kooxda la Arsenal. Macalinka labaad ay rabaanna waa macalinkii Tottenham laga ceeriyey, isaga qudhiisu, isagana seefta ay qaaday.
Waa gartay.
Mauricio Pochettino.
Macalinka Tottenham maxaa loo ceeriyey? Sababaa loo ceeriyey?
Niyow, ninkaas wuu fiicnaa kooxda markii uu yimiday. Wuxuu ka yimiday kooxda Southampton buu ka yimiday. Kooxda 5 sano iyo ayuu la joogay kooxda la dhahdo Tottenham. 5taas sano uu la joogay kooxda, wuuna baray, wuxuuna ka dhigay koox weyn oo u tartanta kaalmaha afraad. Dhowr mar waxay ka galeen kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, marar badan dirqi ayaa horyaalka lagaga qaaday.
Waa gartay.
Waxa uu ku hogaamiyey Champions League finalkii bishii May ayuu ku hogaamiyey.
Waa gartay.
Laakiin kooxda ayaad moodaa iyadana mushkiladda haysata Arsenal oo kale inay haysato kooxaha reer London, oo ah xagga daafaca ama ay ku jira dhiigoogu qabow yahay, aan ahayn rag ficiltamaya ama aan dagaalamaya aanay ahayn.
Macalinka lagu soo bedelay?
Macalinka lagu bedelay waa macalin Premier League xamaasadu yeela, Jose Mourinho.
Waa gartay.
Waxaa lagu naanaysaa mudarib ulkuus bay carabta yidhaahdaan, tababaraha koobka. Waxa aanu shaki ku jirin inuu koob la qaadayo Tottenham.
Hadda.
Hadda shaki kuma jiro.
Shalay Cayaartii ugu horeysay tiimkii soo ceeriyey ayuu la cayaaray. Maxaa ka dhacay?
Shalay wuxuu ciyaartoydiisa wuu la hadlay. Xalay baanan akhriyay warkaas, wuxuuna ku yidhi nimankaas waxay u ciyaaraan si koox weyn ayay u ciyaaraan, markay koox weyn la ciyaarayaan iga adkeeya difaaca. Aduu calaa kulli xaasil hadalkiisii dheg jalaq looma siin oo ma garanaysaa meeshoodii bay ka miisteen nimankii. Kabacdina Rashford baa halkaa ka badiyey, laakiin Mourinho wuxuu rabay inuu ka badiyo oo uu tuso raggii soo yidhahdo bal waxaad igu bedesheen daawada wuxuu yahay.
Waa gartay.
Laakiin hadda waxay noqotay ninkii laygu kaa bedelay anigu ahaa horyaa.
La soco.
Anaana kaa badiyey.
Waa gartay.
Ha.
Liverpool.
Liverpool Arbacadii bay ciyaartay.
Waa gartay.
Ciyaar aad u qurux badan bay ciyaartay. Ciyaartaas waxaa bandhig aad u qurux badan soo bandhigay ninka la dhahdo Sadio Mane ama Sacdiyo Mane ee reer Senegal ee muslimka ah. Ninkaas ayaa ciyaar aad u fiican soo bandhigay.
Waa gartay.
Iyadoo oo la fadhiisiiyey ciyaartooydii muhiimka ka ahayd kooxda ee ugu horeeyaan Maxamed Saalax iyo ninka la dhahdo Roberto Firmino.
Waa gartay. Waxaa kaloo dhacday maalintii Khamiista waxaa laisugu tegey waddanka France ya.
Khamiistii.
Paris.
Ha.
Aa la isugu tegey.
Waxay ahayd Isniintii.
Isniintii.
Bisha 2deedii.
Isniintii waxaa la isugu tegey Paris. Maxaa ka dhacay?
Niyow, saan wada ognahay, caasimadda Faransiiska ee Paris, majalada la dhahdo France Football waxay ku qabataa oo muddo ilaa hadda laga joogo 50 sano, dhowr iyo 50 sano, wax lagu aqoonsado ciyaartoyga sanadka ugu fiican.
Waa gartay.
Waa jaridad weyn oo caalamiya oo ciyaaraha aad uga faalloota.
Yaa vote-gareeya?
Waxaa vote-gareeya tababarayaasha, waxaa vote-gareeya wariyeyaasha, waxaa vote-gareeya ciyaartoyda, kabtanada ayaa vote-gareeya.
Waa gartay.
Marka waxaa ninkaa lagu siiyaa jaayisad la dhahdo Ballon d'Or oo afka Faransiiska ay tahay kubadda dahabka ah, ciyaartoyga markaa u qalma. Marka 10kii sane ugu dambeeyey waxaa ku tartami jiray nin la dhahdo Cristiano Ronaldo iyo nin la yidhaahdo Lionel Messi.
Laba nin baa isku Waa gartay.
Lionel Messi 1900 2009kii December 1deedii ayuu qaaday Ballon d'Orka ugu horreeyey.
Waa gartay.
2019 December 2na wuxuu qaaday Ballon d'Orkiisii lixaad.
Lix buu qaatay.
Lix ayuu qaaday 10kaa sano.
Qof weli lix qaaday Waa gartay.
ma jirto. Ninka Ronaldo ayaa shan qaaday oo isku soo dhawaayeen, laakiin Ronaldo maanta lama siin. Haddii aan fikir ahaanteeda ka hadlo, maadaama lagu bixin jiray ninka ninka Maadaama lagu bixin jiray abaalmarinta ninka qaada ciyaaraha Yurub ama koobka adduunka ama Champions League oo maanta aanu ninka la dhaahdo Messi aanu qaadin, waxa lagu siiyaan kuu sheegaya.
Khalad badan baa dhacaa la yidhi. Maxaa khaladaad ka dhacay?
Dad badanna shaki badan kaga jiro, rabna inaan u cadayno.
Waa gartay.
Messi waxa uu ciyaaray 57 kulan buu ciyaaray.
57.
Kulan ayuu ciyaaray La Ligaha, Champions League,
Ayuu ciyaaray. Kulli isku soo dardar.
Isku soo wada duduub. Xitaa koobka xulka qaranka sanadkan.
Waa gartay.
Wuxuuna dhaliyey 56 gool.
57 buu dheelay.
Ayuu dheelay.
56na waa dheelay.
Lix goolna wuu dhaliyey. Wuxuu noqday ninka ugu abaalmarinta badan kabta dahabka Yurub oo dhan buu qaaday, gool badis badan marka laisku daro shanta horyaale waaweyn: La Ligaha, Premier Leaguea, Ligue 1-ka Faransiiska, Bundesliga.
Dadaa laakiin waxay leeyihiin xaq uma lahayn ninkaasi. Mane baa xaq u lahaa.
Haddii la eego Mane waxaa ka hadlay niman kalo saxufiyiina oo nin asalkiisu Senegal yahay, laakiin xulka Faransiiska oo ciyaara, kana ciyaari jiray daafaca bidix, una soo ciyaaray kooxda Marseille, magaciisa la dhahdo Xabiib Bayet. Wuxuu kaloo soo ciyaaray kooxda Blackburn Rovers ee Ingiriiska.
Bayet.
Sidoo kale wuxuu usoo ciyaaray kooxdii Bournemouth ee saaqiday ayuu usoo ciyaaray. Ninkaas waa wuxuu yidhi Mane xaq ayuu u leeyahay. Sidoo kale ninkii Ciyaarta soo dhaweynayey ee barnaamijka xidhiidhinaya Didier Drogba ayaa isna sidoo kale sheegay inuu leeyahay. Iskaba soo dhaaf raggaas oo Messi qudhiisa ayaa isaguna statement ka soo saaray oo yidhi Mane waxaan ma malaynayn inuu kaalinta afraad galayo, waxa uu qalmay inuu noqdo meel sare, inuu galo, inuu qaado ama uu qofka labaad noqdo ayay ahayd.
oo yiri Marka Cabdi, Mane koobkii qaaradda Africa waa laga badiyey.
Final buu keenay laakiin.
Final buu keenay.
Ha.
Laakiin Champions League keliya qaaday.
Champions League buu qaaday. Super Cupna wuu qaaday.
Super Cupna waa qaaday.
Premier League-na hal point ba lagaga qaaday.
Premier League-na waa laga qaaday.
Yes.
Xaq uma le marka inuu Waa laga leeyahay.
De wuxuu qaaday Golden Boot buu qaaday, kabti dahabkii buu qaaday Premier League.
Waa lala qaaday.
Halala qaado, laakiin isaga Champions League qaaday.
Marka Mane, ana waxaan kuleeyahay Mane uma qalmin.
Raggaas oo dhan Messi ayaa u codeeyey xitaa ciyaartii FIFA la bixinayey. ee ka horreysay.
Kaalinta koowaad yaa galay?
Kaalinta koowaad waxaa galay Messi. Messi shakhsiyan anigu intaan ciyaaraha daawanayey, inkastoonan taageero ahayn, laakiin waan ku raaxaystaa YouTube-kiisa iyo ciyaaraha bandhigaadiisa.
Kaalinta labaad yaa galay?
Kaalinta labaad waxaa galay Virgil van Dijk.
Maxaa dhacay Virgil van Dijk iyo gabadha la dhalatay Ronaldo?
Waa is yar xurgufteen. Oo waxa weeyaan dumarku had iyo jeer waxa lagu yaqaanaa ficilka. Ma fahantay?
Walaalkeed u hilinaysa.
Ha, marka waxay tiri walaalkay baa kaa qalmay inuu halkaa soo galo. Iyo mayana kana adigu sheeko yar waxay ahayd, sheeko dumar bay ahayd oo halka meeriyaha ayay isku yara xaxagteen.
Waa gartay.
Laakiin waxaasi wax macnaha samayn mayso. Laakiin xafladii inta taa lagu jiray ayaa waxaa la bixinayey isla maalintii. Ronaldo horta niyo dabeecad baan ku aqaanaa, dabeecaddan ku aqaana meel lagaga badinayo ma aado intaan anigu Ballon d'Or daawanay.
Waa gartay.
Waa jaraa ninkaasi inaad la socoto mooyaan. Waxaa la bixinayey kaalshiyaha Itaaliya, ciyaartoyga ugu fiican baa la bixinaya abaalmarintii.
Waa gartay.
Hoolkii lagu sameynayay xitaa muu gelin.
Banaanku fadhiyey.
Barkinkuu galay, gaarigu ku jiray. Nimankii securitygiisa ahaa buu yidhi haddii magacayga la yeedhiyo iisoo sheega.
Aan soo galay.
Aan soo galay. Markii magaciisii ayuu soo galay. Marka ninkan waxaad moodaa inuu meesha waxoogaa sharaftii ku beelay. Haddeerna nimanka ciyaaraha ka faalowdaa waxay leeyihin tartankii u dhexeeyey ninka la dhahdo Cristiano Ronaldo iyo Messi wuu hadhay.
Yaa marka hadda tartan u dhexeeya Messi iyo Mane iyo Mane?
Messi iyo waxaa u dhexeeya kolba ninkii ciyaar fiican soo bandhiga sanadada sida Mane oo kale. Inkastoo Virgil van Dijk nin difaaca ahaa, difaaca qaadana ugu dambeeyey Fabio Cannavaro oo Talyaaniga ahaa. Fabio Cannavarona waxaa lagu siiyey World Cup ayuu qaaday, koob adduun buu qaaday.
Waa gartay.
Championsna wuxuu la qaaday kooxdii Juventus waqtigaas.
Waa gartay.
Labada koob ayuu qaaday. Kooxdii Talyaanigana wuxuu geeyey final buu geeyey.
Kooxdii aad ka dhalisay shanta gool, Everton, macalinkoodii waa ceeriyey.
Marco Silva wuxuu ahaa macalin Portugiisa buu ahaa. Kooxda waxa uu la joogay sanad iyo 8 bilood ayuu la joogay.
Waa gartay.
Waxa uu ka yimid laga soo eriyey kooxda Watford oo iyaduna macalinkeygii isla shalay eriday.
Iyadana Watford waa eriday.
Ah, Quinones nin la Santos Quinones.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cabdi, Aad baad analyse u tahee, maalmahan celinta macalimiinta maxaa sababa?
Barnaamijka bilowgiisa ku sheegay bisha November ama October haddii la gaadho oo ay kooxaha iyo milkiilayaasha kooxuhu ay fili waayaan meeshii ay kooxdooda ka rabeen si ay lacag badan u helaan, sponsor badan u helaan ama ay taageerayaal badan u helaan, way iska eriyaan tababaraha. Marka waxay raadsanayaan tababaro kale, maadaama haddii uu tababaruhu sii joogo waxay ka baqanayaan in la sii diro, sida kooxda Everton oo hadda gashay relegation zonka, meesha lagu caydhiyo dadka lagaga eriyo.
West Ham macalinka qar ku saaran yahay.
Macallimiin kale ayaa qarka saaran.
West Ham kow.
Ilaa hadda shan baa la eriyey.
Shanta la eriyey.
Waxaa la eriyey Unai Emery Arsenal ha.
Oo Arsenal ah.
Pochettino.
Oo Tottenham ah.
Marco Silva.
Oo Everton ah.
Allahuma salli ala sayyidina Axmed. Waxaa la eriyey Quinones oo Watford ah.
Queens oo Watford ah.
Iyo mid kale oo magaciisa kooxaha dhexa.
Shan baa hadda baxday.
Shan baa baxday.
Yaa ku xiga?
Laba dabka saaran.
West Ham.
Tababaraha West Ham Manuel Pellegrini.
Wolverine Green waxaa loo sheegay
iyo Manchester United ayaa ku jira Solskjaer.
Manchester United shalay waa badbaaday.
Ha badiyaana, wuu saaran yahay miisku yaalla.
Yaa lagu bedelaya Man United?
Pochettino.
Pochettino wuxuu saxeexay 12 milyan inuu bixiyo waa hadduu rabo macallin inuu ka noqdo Ingiriiska.
Pochettino waa macallin ciyaartoyda soo saara. Markaa Pochettino ayay Manchester United la xidhiidhinayaan iyo nimankii hore xidigaha ee u ciyaari jiray kooxdaasi Manchester sida Gary Neville iyo Phil Neville iyo Paul Scholes.
Cabdi, berito 11:30 Man United, Man City.
Beri waxaa jira derbi adag baa jira. Derbiga waxaa la dhahdaa derbiga waqooyi galbeed ee waddanka Ingiriiska. Waxaa ciyaaraya laba kooxood, kooxda Manchester United iyo kooxda Manchester City oo isku magaalo ah.
Sida Everton iyo Liverpool oo kale.
Ha, waa isku magaalo. Marka City waxay rabtaa inay badiso maadaama dhaawacyo ay maalmahan ay soo gaadheen oo la qabtay, marna Norwich ka badisay, haddana Liverpool dhagaha
Cabdi, adigu xoogaa inkastoo tahay taageere Liverpool, ciyaartan waxaan rabaa berita dhacaysa siduu Ilaahay kugu ogyahay inaad uga faalato adoon fiirinayn dhinaca Liverpool.
Wallahi horta haddii aan labada kooxood aan sawirkayga saaro, way ii muuqdaan hadda aniga dharkay xidhan yihiin iyo line upkooga ii muuqda, wuu ii sawiraya.
Waa gartay.
Because waxaan mar kasta daawado 25 sano daawanayay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxa weeyaan difaac ahaan waxaa liidata kooxda la yidhaahdo City baa liidataa.
Difaaca City aa liidata.
Hadday difaac Fernandinho ka dhigtaan, Fernandinho nin or dheereeya maaha, waa nin gaabiya.
Waa gartay.
Dhex buuna asalkiisa ka ciyaari jiray.
Waa gartay.
Rashford ma celin karo ama James ma celin karo, raggaas waa dheereeyaan.
Waa gartay.
Waa meesha lagu kala baxayo.
Waa gartay.
Haddii ay noqoto Aguero wuu ka maqan yahay nimankan.
Waa halaysan.
Waa dhaawac. Weerarkooga City waxa u ah Gabriel Jesus iyo Mahrez.
iyo Iyo
Mahrez ma dhaafi karayo ninka la yidhahdo Ashley Cole oo difaaca uga ciyaaro lambarka saddexaad.
Waa nin adag.
Waa nin adag, wuuna dheereeyaa.
Waa gartay.
Waad fahamsan soo maha? Ninkan kale ee ma garanaysaa Bernardo Silva la yidhaahdo ama Raheem Sterlingna ma dhaafi karayaan Wan Bissaka ninka la yidhaahdo ee laga soo iibsay Crystal Palace ee adag ma dhaafi karayaan.
Oo dhinaca ka ciyaara. Ninka madow.
Ha, ninka madow. Ma garanaysaa, ma dhaafi karayaan. Waa dee ciyaartu siday igu sawiran tahay weeyaan.
Waa gartay.
Maguire iyo isma inuu meelaha boodboodo waa laga yaabaa ninka la yidhahdo Gabriel Jesus.
Waa gartay.
Ma garatay? Oo hadda aad ugu xun xagga rigoorayaasha xitaa.
Cabdi.
Laakiin waxaa lagu kala badinaya waa dhexda. Markaa laba nin baa dhexdaas haya.
Ciyaarta maxay kula tahay?
Scott McTominay, cunuga yaree 22 jirka ah, iyo ninka la yidhaahdo Kevin De Bruyne, labadaas ba ciyaarta.
Cunug waxaa jira Man United hadda ay keento 18 years jira.
Waa kii maalintii astaanta ciyaarayay weeyaan. Ha, laakiin ciyaarta beri raggaas ma ciyaarayaan, ma garanaysaa?
Dhacay?
Waxaa loo baahan yahay rag waaweyn baa loo baahan yahay. City waxay rabtaa inay kusii dhawaato rajadeeda Liverpool, inay kusii dhaweyso, Leicester dhaafto. Kooxdan kalena waxay rabaan inay tababarahooga difaacaan, ay sharaftooda ilaaliyaan.
Cabdi oo waxaa tahay nin aad uga faalooda cayaaraha.
Sax.
Cayaarta berito ah maxay kula tahay?
Ciyaartaas anigu haddaan qiimeeyo, City ayaa muddooyinkan oo dhan way ka soo badinaysay.
Waa gartay.
Laakiin Manchester United markay haddeer sanadkan kooxaha waaweyn oo dhan kamay badin.
Waa gartay.
Arsenal barbaray la keeneen, Liverpool barbaray la keeneen, Chelsea way garaaceen, Tottenham way garaaceen. Waxaan u malaynayaa ciyaartaasi barbaray ku dhammaanaysa.
Imis?
1-1.
Liverpool West Ham waa Mondayda.
West Ham maaha, Bournemouth kuwa la dhaho.
Miyaa la dhelisay?
Ha, Bournemouth kuwa la dhahdo. Waxaa u ciyaaraya Harry Wilson, ciyaartooygii akaademiyadii Liverpool ka soo baxay ee ay amaahda ku siiyeen oo hadda ilaa lix gool dhaliyey oo laaga tooskaa dhaliya.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaan u baahannahay kooxdaasaan la ciyaaraynaa Liverpool. Macallinku wuxuuna baray Sabtidii, Arbacadii wax kaluuna baray.
Waa gartay.
Inta badan waxaa jiray shaki ah hadday ka dhaawacmaan ciyaartooydiisa muhiimka ah, yaa ninkan u ciyaari karaya?
Waa gartay.
Laakiin arrinkaas waa iska soo gabagaboobay maalintii dhoweyd markii ay fadhiisteen ninka la idhaahdo Saalax iyo ninka la idhaahdo Firmino. Mane ayaa qaatay mas-uuliyadda, responsibility.
Waa gartay.
Meeshiisiina waanu ka soo dhalaalay. Dabcan waa ciyaartoy weyn wana sharxan kubadda Afrika.
Waa gartay. Waa gartay.
Sidoo kale waxaa meesha boos la siiyey ninka la idhahdo Shaqiri iyo Origi. Maxamed Saalax hadda positionkiisii baaba khatar ku jira. Maxamed Saalaxna mushkilad baa haysatay in ciyaartiisa hoos u dhacday, hadday noqoto xulka qaranka ee Masar iyagoo xidhiidhkiisa haystay.
Maxaa sababa?
Saddex
Maxamed Saalax maxaa sababa? Waa ogeed, waa ciyaartooyda keliya ee Liverpool number one ahaa.
Hadda maaha, sanadkan maaha.
Maxaa dhacay? Sababtu waa maxay?
Sanadkan maaha, sanadkan waxaa number one Maana ah mayna dhibaatada haysata waa saddex shay ayaan anigu ku saxay, ragga ciyaaraha yaqaanana way la qaadanayaan.
Waa cayil miyaa? Saddexda shay maxaa ka mid ah?
Saddexda shay wuxuu focus garaynayaa inuu gool dhaliyo keliya. Markaad keliga naftaada ka fikirtid, hore uma dhaqaaqaysid.
Waa gartay. Shalay waa aragtay Mane hoo hoo.
Bidix iyo midig buu ka bixinaya baalo qurux badan.
Iyo gool ku dhaliyay.
Iyo isaguna uu dhalinayay.
Ani inkastoo Mane aan aniga taageero u ahayn, haddana waan jeclahay marka uu aad u cayaarayo.
Haddana qodobka labaad ee ninkaa Saalax dib u dhigaysa waxa weeyaan isagoo tacbaana haddii lugta yar loo dhigo waa dhaawacaman yahay buu leeyahay.
Marka macalinka shalay wuxuu tusay macalinka Liverpool in haddii saddexdan nin, saddexda libaax hadday halaabaan, inuu haysto saddex kale.
Marka macalinkii Saddex kale inuu haysto. Weliba wuxuu ka cudur daarto, raaligelin siiyey Shaqiri buu siiyey. Shaqiri 7 bilood ma ciyaarin.
Sabab?
7 months tababarahays haysteen. Dagaal baa ka dhexeeyey.
Maxaa dagaalka
Marna wuu dhaawacmay. Dee waxaa ka dhexeeyey, waad soo sasabto, waxaad igu tiri Stoke City ka kaalay, waan kuu yimiday, position baan ku siinayaa, positionkaygiina Saalax baad siisay. Dee sidaa tababarnimadu ma shaqaysa buu kuri Shaqiri.
Saalax iyo Shaki yaa labadooda.
Waa isku position.
Yaa fiican?
Wallahi markay dagaal iyo madax adayg iyo wareer noqoto, Shaqiri waa fiican.
Saalax laguma aado.
Saalax kubaddii kaama soo raacay, kuma difaacayo.
Waa gartay.
Liverpool waxay ku ciyaartaa way wada kortaa, wayna wada difaacataa.
Waa gartay.
Halkaasaa lagu kala fiican yahay.
Waa gartay.
Ta kale, Shaqiri wuxuu dhaliyaa laaga tooska buu dhaliyaa.
Maxamed Saalaxna waa dhaliyaa.
Maxamed Saalax waa dhaliyaa, laakiin kuma badna, laakiin Shaqiri baa kaga badan. Statisticska marka la eego, Shaqiri baa ku badan. Marka ninka Maxamed Saalaxa waxaa haysatay mushkiladda saddexaad haysatay waa tu nafsiya, kalsoonidii baa ka luntay oo markii ugu horreysay buu orod ku qaaday Premier League kabta dahabka, markii labaad waa booday.
Liverpool Qatar ay u socotaa.
Ha, bisha 17-keega haddii la kooxda Flamengo Brazil ee ka soo ciyaarta.
Waxay la ciyaaraysaa Brazil. Koobka waxaa ciyaaraysaa
Koobka Libertadores bay soo qaadeen, koobka Latin America.
Koobka Waxaa ciyaaraysaa la yidhaahdo
FIFA World Club World Cup baa la dhahdaa.
Ha, Qataraa lagu qabanaya.
Koobka caalamiga ee kooxaha naadiyada.
Maxay kula tahay?
Dee iyaga waxaa laga bilaabay semifinal baa looga bilaabay.
Waa gartay.
Because xagga hore waxaa isku soo maraya Al Ahli Sacuudi iyo koox la yidhaahdo iyo Kamito Japan iyo koox Australia, waxaasaas soo marmaraya.
Oo ku
Iyo koox la yidhaahdo Zamalek Almisri iyo Dee iyo koox la yidhaahdo Young Star Boys oo South Africa, waxaasaas soo because level maaha, way soo reebay, waa kooxihii Champions League-yada qaaday qaaradaha kale.
Waay.
Semifinalka ayaa looga bilaabaya afar kooxood. Afartii kooxood waa kooxdaasi Brazil, Flamengo iyo Liverpool iyo labadii kale oon hadda garanaynin.
Liverpool. iyo Marka ciyaaraha idinka ma ka fadhiisanaysin maalmahaas oo dhan?
Mayana, shax baa la sameeyey, shalaa la soo saaray, waa la kala qaybiyey. Horta bishan December waa bisha kooxda ama koox kasta Premier League ugu mashquulka badan.
Waa la ogyahay.
Shan ciyaarood bay koox kastaa ciyaaraysa.
Waa garta.
Waxa weeyaan Arbacadii bay ciyaareen, berina waa la ciyaaraya.
Waa garta.
Khamiistii bay ciyaareen, Isniintii Arsenal ciyaaraysa.
Waa garta.
Waad fahanti soo ma? Isku soo wada duuduub, laba wuxuu sameeyey, laba kooxood buu sameeyey tababaraha. Annaga marka la ciyaaro beritola Sabtida marka la ciyaaro oo ay bishu tahay 6 marka ay tahay, Talaadada waxaa la ciyaaraya Champions League.
Waa soo baxday soo maa?
Damayana gamekii ugu dambeeyana noo hadhay.
Haddii bareej aad gashaan?
Bareejo haddaan galno waa soo baxnay.
Haddii laga badiyana?
Haddii laga badiyana waa hoyanaynaa.
Waa hoyateena u malayn doonaa aniga.
Kooxdan la ciyaarayna waa koox adag weeye. Waxaan la ciyaaraynaa Haaland, yarka la yidhaahdo Erling Haaland oo balaayo ah.
Waa ninka ciyaartoyda.
Markaasaan la ciyaaraynaa. Adigu calaa kulli xaasil hawshu way nagu adag tahay. Marka waxay ahayd inaan maalintii hore kooxda Napoli ka badino si aan maanta u nafisno, laakiin shaxdii wuu kala qaybiyey. Wuxuu soo saaratay shaxdii weyneyd oo ay Naby Keita iyo Shaqiri iyo raggaasi ku jiraan oo Qadar aadaya, iyo shax kale oo yar yar u badan oo laakiin uu ka tegay wiil Soomaaliya oo Cabdi Shariif la yidhaahdo, Liverpool u ciyaara, lama soo qaadan oo yacni weli levelka ma soo gaadhin.
Intuu marka kooxda levelka intay dheelaysaa?
Kooxda waa 17 jirada laga soo qaaday.
Xagee dheelayaan?
Waxay dheelayaan League Cupka, waxay la ciyaarayaan kooxda la yidhaahdo Crystal Palace.
League Cup. Maxay cunuga Soomaaliya looga soo tagay?
Level buu rabaa tababaruhu inuu gaadho, ninku iskaga dar maaha.
Yarku wuu fiican yahay.
Waxaan Maraykanka ka socda inclusion, equity, waxaa maaha. Waxaa loo baahan qofkan inuu ciyaarta ku fiican yahay oo ragga uu kubadda qaban karo, uu jebin karo, uu carari karo.
Champions League. Kooxaha hadda ilaa hadda soo baxay?
Champions League. Kooxaha hadda soo baxay, waxaa soo baxay kooxda Ajax baa soo baxday.
Ajax. Barcelona.
Barcelona way soo baxeen. Kooxda Napoli waa may, weli ma soo bixin, waa la isku dhegan yahay.
Napoli. Bayern Munich.
Bayern Munich way soo baxeen iyagu. Tottenham way soo baxday. Inter iyo Dortmund weli may soo bixin iyagu, waa is haystaan.
Way is haystaan.
Adigu qaar badan baa soo baxay, Juventus way soo baxay, qaarna weli ma soo bixin oo hadday kala cadaanayaan, wiigan ay kala cadaanayaan haddii la dhaho.
Juve. 2020-ga Yurubiyankii shaxdii waa la sameeyey.
Waa la sameeyey. Waxaa lagu ciyaarayaa toddoba magaalo.
Saddex wadan
Waa ciyaarihii weligii intaan kubadda weli ugu mucjisada badnaa.
Toddoba magaalo.
Toddoba magaalo lagu ciyaaraya. Toddoba wadan baa lagu ciyaaraya. Waa fahamsan soo ma?
Cabdi, haye.
Ingiriisku marka qolo uu la soo ciyaaray oo meelaha uu iska wadwata baa looga group looga dhigay, Czech iyo wax caynkaas, ma garatay? Wuxuuna kula ciyaaraya Wembley buu kula ciyaaraya.
Kow.
Wembley buu isagu ku ciyaaraya. Finalkana Wembley baa lagu ciyaari doonaa. Waxaa lagu ciyaari doonaa Talyaaniga Roma. Ciyaaraha guruubyada qaar baa tegaya. Talyaanigu sanadkan goolal badan buu dhaliyey, lagamana badin. 10 ciyaarood buu badiyey.
Way soo baxeen. Waxaa jira group la yidhaahdo groupka dhimashada.
Waa Portugal, Germany iyo France.
Ka sheekay groupkaas.
Groupkaas maxaa laga sheekeeya? Ninkii Ronaldo ee ciyaartiisu hoos u dhacday ayaa meesha jooga. Wuxuu la ka hortegayaa Griezmann iyo Kylian Mbappe iyo Jarmalkii oo isna hadda soo naarnaaraya, soo kakacaya.
Waa gartay.
Waxaasoo dhan buu ku hoos tegaya. Marka howluhu waa iska badan yihiin wallahi.
Neymar.
Neymar Ninkaasi ciyaartoy maaha, hadda xitaa laguma soo darin shaxda Ballon d'Or-kaba.
January. Meequu ka gale?
Kuma laguma soo xulinba, lamama soo xulin.
Afrikaaba ka horreysay.
Maba laguma soo darinba, 30-ka ninba laguma soo darin.
Waa gartay.
Waa ceeboobay, 30 nin baa la soo saaray. 30-ka nin walaa Griezmann baan ku jiran xitaa.
See wax u jiraan?
Walaa Cismaan Dembele. Waxaan de waxa soo xusha ragga ciyaaraha khabiirada kubaddaha daawada, ma garanaysaa?
Neymar maxaa marka hadda maxaa ku dhacay?
Neymar Dee PSG buu aaday. PSG La Ligaha, Ligue 1-ka Faransiiska waa ka jilicsan yahay liiga kale oo ciyaar tafa ma taallo, ma garatay? Marka wuxuu u baahan yahay Premier League kale inuu yimaado oo isku soo
Cunugan Paris Saint-Germain u cayaara maxaa loo gadan waayo?
Kylian Cunugaasi anigu shaki badan baan ka qabaa. Faransiiska wuu iska dhex ordaya, waad boodboodaysaa, laakiin markaad tagto meelahaas waa lagu waabinaya. Waxaa taa daliilka oo caddayn kaaga, Ronaldo Spain buu iska dhex boodayay, Talyaaniga oo dhan waxba waa dhalin waayey. Waad fahamtay soo ma? Because waxaa jooga difaac adag baa jooga, Kalidou Koulibaly iyo Senegal iyo baa jooga oo ku jiray ku sharaxnaa.
Cunuga Napoli u dheelo difaaca ah.
Bismillah, waa Maani, waa Maani, waddankiisa waa Senegal.
Madowga. Cunugaas Maxaa loo soo gadi waayo?
Wuu ku jiraa.
Man United
Wuu ku jiraa, wuxuu ku jiraa Ballon d'Or-ka, meel fiican buu ka soo baxay.
Cunugaas Man United aa Waxaa la yidhi kubadda sida u celinayo, sida u haysto, ma isdhibaa la yidhi.
Ciyaartoyda Afrika u sharaxan wuu ku jiraa. Tababarahoogii baa hadda la eraya, laakiin Carlo Ancelotti.
Maxaa dhacay? Sabab?
Napoli waxay keentay natiijo xumay keentay. Championska Calciaha Italy waxaa toddobadii sano xidhiidha qaadaysay kooxda Juventus la dhahdo. Juventus markaa maanta waxaa hadda hogaanka la wareegtay saacaddan hadlayno kooxda Inter Milan ayaa la wareegtay.
Bareeja Gashay maanta.
Hallo iyada haysata, laakiin hogaanka weegii hore qaaday.
Roma iyo maanta 0-0.
0-0 bis la galeen ciyaartii hadda ka soo kacnay. Isla daawanayna. Marka kooxdaasaa qabtay dadka oo dhan, dadkii Inter taageerayay, dadkii Roma taageerayay. Waxaa la rabaa dhiig cusub baa la rabaa meesha.
Cabdi, waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaa soo socda koobkii Africa ee la qiimeynayay Cayaartoyda.
Ciyaartoyda. Sax.
10-ka cayaartoy lasoo xulay noo kala sheeg.
Africa sanad walba laba jaayisadood baa la siiyaa ciyaartoyga ugu fiican. Mid waxaa bixisa BBC Sport, midna waxaa bixiya xidhiidhka kubadda cagta qaaradda Africa.
Waa gartay.
Ta BBC ay bixiso shan ciyaartoy baa lasoo xulaa, marka dambena saddex baa isku soo hadha. Tan CAF-na sidoo kale, iyadana waxaa la bixiyaa bisha January, laakiin sanadkan waxaa la bixinaya January 7-deeda ayaa la bixinaya. Mushkiladda markaa qaabka loo soo xulayo tani BBC da dadweynaha ayaa codeeya. Marka Maxamed Saalax waddankiisa waa malaayiin qof oo Masaariya iyagaa codeyn jiray, laakiin BBC da uma malaynayo maanta inay dhawaqa ay maqli doonto. Hadda adigu 30 ciyaartoy baa lasoo xulay 2 wiig ka hor. 30-kii waa la kala shaandheeyey, 10 ciyaartoy baa isku soo baxay. 10-ka lasoo xulaan kuu tirinaya markaas.
Haye.
Maxamed Saalax.
Egypt.
Sadio Mane.
Senegal.
Kalidou Koulibaly.
Kalidou Koulibaly kan u dheela.
Napoli, waa Senegal.
Waa Senegal.
Riyad Mahrez.
Waa Algeria.
Algeria. Ismail bin Nasir.
Waa Algeria.
Algeria. Yusuf Balili.
Yusuf Balili waa Algeria.
Algeria. Andre Onana, ayagas Amsterdam, goolhayooga Cameroon.
Waa Cameroon.
Kooxdii ayagasa.
Oo Ajax ninka Portieri u qabta.
Buteriga u qabta.
Haye.
Waxaa ku daraysaa ninka la yidhaahdo Odion Ighalo ee gooldhalinta qaaday, Nigerianka Shanghai ka ciyaara.
Waa Nigeria kaas.
Chinaha ka ciyaara.
Haye.
Allahuma salli ala, waxaa qaadaysaa Pierre Aubameyang oo shalay isagoo kabtan ah musqusha iska tegey kubaddiiyo socota. Bal waxaasaad ciyaartoy ka dhiganaysiin, Ilaah baa igu dhahay. Marka hore xaajadada lasoo dhamaysta. Arsenal wuu hore u sheegay inaanay koox ahayn kooxdaas, ciyaartii socoto iska baxay.
Dee qofka bini aadam.
Waa lagaga rawaysanayay baraha bulshada.
Maya, qofka bini aadam waaye.
2-1 baba la dheeraa, kooxdiisa bareejo raadinaysa, waana ninkii u dhalinayay, waana kabtankii.
Waa run, laakiin hadday xaajo ku qabato Arsenal.
Arsenal halkaas xalkiigu maraya, anigu waan yaabanahay, waama ka kacayba ciyaar Arsenal damba daawanba maayo meeshan shalay waxaan
Cabdi, Arsenal aniga madax xanuunkii.
Pierre Aubameyangaasaa ku jira, waxaa ku jira Yusuf Bulxaaj Bulnajaax.
Bulajaax Algeria.
oo Algeria u ciyaarayay. Isku soo wada Algeria ugu badan inta u sharaxan, laakiin ninka ugu cadcad ee maanta ay Afrika rabto inay caleemo saarteen.
Algeria lix waaye, lix. Labada nin labada nin dhe, labada nin ee ugu
Labada nin ee ugu cadcad, laakiin Maxamed Saalax form fiican kuma jiro, Maana ugu cadcad.
Maxamed Saalax iyo Mane.
Anigu hadda commentiyo badan baan akhriyey, xidhiirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika baan akhriyey, ma fahanti soo ma? Waxyaalo badan baan akhriyey.
Ballon d'Or-kii lagu qabtay Paris, Faransa, Africa codkooda badanaa waxay siiyeen Messi.
Ha.
Why?
Waa sidana loo kala xushay. Waxaa shan qaaradood baa loo kala dhigay codadka. Qaaradda Yurub waxaa ku badiyey Van Dijk.
Iyadu Van Dijk ku badiyey.
Wuxuu helay boqol iyo 86 cod buu helay.
68.
Waa qaaradiisii inuu helo. Waxaa number two galay ninka la dhahdo Messi. Number three waxaa galay Mane oo helay 70 iyo 7 cod buu helay.
7.
Number four waxaa galay Saalax oo helay 30 cod.
Waa garta.
Waa Qaaradda Asia laisla tegey.
Asia.
Asia waxaa badiyey ninka la yidhaahdo Messi. Cod badan buu Ka labaad Van Dijk baa galay.
Labaad waxaa galay.
Ka saddexaad Mane baa galay.
Africa.
Ka afaraad waxaa galay Saalax baa galay.
Africa isla tegey.
Africa la isla tegey. Van Dijk baa badiyey, no, Messi baa badiyey.
Ma Africa xataa?
Ha, Messi baa badiyey. Marka hadda nimanka Messi baa badiyey, waxaa ku xigay Saciida Mane ayaa ku 10 bay bas dheeraayeen.
Xataa Africa ma sii waayeen wiilkooda?
Saalax xitaa Africa waxa may siinin, 30 cod bay siiyeen, halku Mane 176 ka helay.
North America.
North America Saalax zero bay siiyeen.
Waa ogaa.
Maraykanka iyo Mexico.
North America.
Mane waxay siiyeen ninka la dhahdo Messi ay galay, Van Dijk baa galay ka labaad, ka saddexaadna Mane bay siiyeen.
Number one Messi galay. South America.
Maxamed Saalax mabay soo sharaxeen bay raggaas.
South America.
South America waxaa badiyey Messi, waxaa galay ninka labaad Van Dijk, saddexaadna waxaa galay Mane ayaa galay.
Nin walba ninkiisuu siisay.
Marka dhaliishu waxay ka jirtaa saxaafadda Africa, dadkii si fiican may wacyigelin, Messi un bay samaynayeen, ma garatay?
Waa gartay.
Marka hawsha saas bay ka kharimatay.
Cabdi, Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa. Berito dee xaafaddeena ku daawanaynaa
Ha, dee brito aniguna Horta wadi ogtahay halkaan kusoo biiray soo maa?
Man United. Waa ogahay.
Xiriirka maxaan ku biiray?
Ya.
Hadda maxaan ahay?
Hadda madax baa tahay, waa ku ogahay.
Maya, ciyaaraha maxaan ka ahay hadda?
Hadda referee-na waa noqotay.
Maraykanka.
Waxaan ka sheekeyn doonaa wiilka soo socda. Waan kugu hambalyeynayaa referee-gaa noqotay oo hadda waxaad qabanaysaa collegeka iyo high schoolka oo dugsiyada hoose dhexaad qaban jirtay, marka hadda collegeka baad aaday. Waana kugu hambalyeynaynaa taas.
Hadda waa kaa qaadnay hambalyadaas, sax.
Ha. Marka waa inoo wiilka dambe.